Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 16-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa Khamiis, milaadyaduna ay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shalay markii ugu horreysay ku safray diyaaradda Air Force oo ay ku sadaqaysatay, sida ay leeyihiin, dowladda dalka Qatar. Diyaaraddan bixinteeda Qatar ay siisay Trump ayaa dood badan dhalisay gudaha Maraykanka. Haddaba waxaynu eegi doonaa diyaaraddan qaaliga ee la siiyey madaxtooyada Maraykanka, sida loo bixiyey, siday wax u jiraan iyo dooda ka dhalatay iyo Trump oo ku faanaya. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doono iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa gebi ahaanba mar kala diiday kormeer la sheegay in Iiraan laga codsaday inay u ogolaato hay-adda nuclearka adduunka ee loo yaqaano IAEA, International Atomic Energy Agency. Sababta Iiraan u diiday ayaynu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa iyo Aljaziira oo arrintaasi warbixin dheer ka qortay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: waxaa xalay gubanayay ilaa iyo saaka caasimadda dalka Ukraine, Kiev, kadib weerar ballaaran oo uu Ruushka halkaa ku qaaday, iyadoo Ruushka arrintaasi ay uga argudanaysay weeraradii maalmihii lasoo dhaafay ay Ukraine ku qaaday gudaha Ruushka, gaar ahaan goobaha korontada ee dalkaasi. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa khasaarihii ugu ballaarnaa ee Ukraine soo gaaray maalmihii u dambeeyey oo xalay ilaa saaka ay noqotay waqti adag. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa: Maraykanka ayaa la sheegay inuu iibsaday safaarad rasmi ah oo uu ku yeelanayo Quds, dhulka reer Falastiin, halkaas oo ay Israa'iil sheegtay inay caasimadeeda rasmiga ah noqonayso. Waxaa cajiiba safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Mike Huckabee, oo sheegay inuu isaga bixinaya lacagta ugu horeeya ee dhulka safaaradda lagu iibinaya. Dhulkaas ayaa iska lahaa, iyadoo warbixina oo macluumaad daqiiqa xambaarsan ayaad maqli doontaa. Kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay ku safray diyaaradda Air Force oo la sheegay inay bixisay dowladda Qatar, markii ay diyaaraddaasi sheegtay dowladda Qatar inay bixinayso oo hadiyad ahaan ama sadaqa ay u siinaysa Maraykanka, gaar ahaan Trump. Aqalka Cad waxaa durbaba soo baxay dood weyn oo shaki iyo muran badan dhalisay, taasoo ah inay ka hor imanayso sharciga Maraykanka in hadiyad intaa la eg ama sadaqa intaa la eg dal shisheeye uu siiyo Maraykanka. Trump waxa uu leeyahay: "Tani ma ahayn mid aniga si gaara la ii siiyey ee waa diyaaradda madaxweynaha ilaa inta laga sameynayo Air Forciga oo madaxweynaha Maraykanka loo sameynayo." Trump waxa uu ku sheegay inay tahay tani hadiyad qaali ah oo dal ixtiraamaya ayaana siiyey, buu yidhi. Safarkii ugu horreeyey diyaaraddaasi Trump waxa uu ku baxay shalay, isagoo ku safray gudaha dalka Maraykanka. Dakota ayuu ku aaday markii ugu horreysay. Laakiin dadka arrintan aadka u dhaliila ayaa la sheegay in Qatar ay arrintaasi uga dan leedahay inay saameyn siyaasadeed iyo culeys ay ku yeelatay gudaha Aqalka Cad. Madaxweynaha Maraykanka iyo dowladdaba waxaa loo diidaa saraakiisheeda iyo madaxdeedaba inay aqbalaan hadiyadaha noocaas oo kale ah. Trump waxa uu dhowr jeer jebiyey shuruuc iyo caadooyin u yaallay Maraykanka oo diidayey waxyaabaha qaar in la aqbalo, sida hadiyadaha qaaliga ah, fursadaha madaxweynaha in looga faa'iidaysto dana gaara. Isbuucan bay ahayd markii lagu eedeeyey madaxweynaha in uu ka sameeyey intii uu fadhiyey Aqalka Cad 2dii sane u dambeysay 1.4 bilyan oo dollar, isagoo fursadaha madaxweynaha uga faa'iidaysanaya suuqa ganacsiga online-ka, isagii qoyskiisa. Hadda diyaaradani Qatar ay bixisay khatar kale ayay leedahay, ay leeyihiin dadka dhaliila, iyadoo gudaha Israa'iilna Netanyahu dhowr jeer lagu eedeeyey in hadiyado iyo dhaqaalo Qatar uga imaaday oo qaatay oo aqbalay. Qayb ka mid a dacwadaha ku socota Netanyahuna ay tahay.
Arrimo dhaqaale oo la xiriiro dhanka iyo Qatar. Si kastaba ha noqotee, dhinaca kale Qatar ayaa lagu dhaliilay iyadoo dadka reer Falastiin iyo reer Lubnaan ay aada u dhibaataysan yihiin, cuniyari, oon, biyo laga jartay iyo rafaad ay ku jiraan iyo xilligii dagaalkaba, in ay hadiyad u siiso Maraykan aan uga baahnayn ama xitaa donation ay ugu yeeraan diyaarad aada qiimaheedu qaali u yahay, dal aan uga baahnayn oo xitaa ka doodaya hadiyadda la siinayo. Qolana waxay leedahay, maxaa naloo siinaya, danta nalaga leeyahay maxay tahay? Qolana iska dhaaf diyaarada, biyo cabaanay laayihiin. Anaa bini aadamka ciddii ka maaranto unbay caawiyaan, ciddii u baahan way dayacaan, waa xaqiiq. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Sida Aljaziira iyo warbaahinada kaleba ay qorayaan, Iiraan mar kale saaka waxaa lagu waramayaa inay ku gacan seertay inay u ogolaato goobihii Maraykanka iyo Israel ay weerareen ee gudaha Iiraan, sida Isfahaan, Natanz, Fordo oo ah xarumihii nuclearka Iiraan, inay IAEA ay soo booqato, International Atomic Energy Agency, si ay warbixin ugu diyaariso ama loo ogaado heerka ay marayaan nuclearka Iiraan iyo horumarkiisa. Iiraan arrintaasi way diiday. Iiraan waxay u aragtaa hay-adda nuclearka ee uu maarata hogaaminayo Rafael Grossi inay tahay hay-ad si gaara ugu adeegta Maraykanka, Israel oo Iiraan aamini karaynin. Ta kale, Iiraan waxay aaminsan tahay in laga gudbay xilligii hay-addaasi Iiraan ay aamini lahayd. Waxaa kalsooni darro ay ku sheegtay in hay-addaasi iyo hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay ay marnaba cambaaraynin waxaa loogu yeeray weerarada Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen xarumaha muhiimka dalka Iiraan, sida kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha nukliyeerka iyo wixii la mida oo burbur weyn la gaarsiiyey. Sidoo kale hay-adda nukliyeerka adduunka IAEA warbixintii u dambeysay oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in qiimeyn hordhaca ama qiyaasa ay helayaan ay tilmaamaysa in Iiraan ay ku dhowdahay inay samaysato bamkii ugu horreeyay ee nuclear. Taas Iiraan ay u aragtay inay tahay hadal daacadnimadiisa aan la aqbali karaynin. Si kastaba ha noqotee, Iiraan ma beenin dhammaan eedeymahaasi, laakiin Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa inay xaq u leedahay inay haysato uraniumka, right to enrichment waxa loo yaqaano, inay samaysan karto enrichment, inay heli karto, iyo nuclearka midkiisa nabadaba inay haysan karto oo aan loo soo faragelin karaynin. Weli Maraykanka iyo Iiraan iyo Israel wax xala ay ka gaareen ma lahan arrimaha nuclearka Iiraan, marka laga reebo inuu jiro ismariwaa. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in dhowr shay aan lagala hadli karin uu jiro: uraniumka midkiisa nabadda ah iyo nuclearka midkiisa nabadda ah, sidoo kale gantaalada ridada dheer, ballistic missiles. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan, Maxamed Baqir Khaalibaf, waxa uu si cad u sheegay haddii Iiraan ay haysan lahayn ballistic missileskeed in iyadoo dhan lala wareegi lahaa. Waxa uu Iiraan leedahay dadkan waa cawaan, haddii ay fursad nagu heli lahaayeen nidaam difaac aan haysan lahayn, nidaam weerar aan haysan lahayn, gantaalada ridada dheer aan haysan lahayn, waana lala wareegi lahaa. Dhinaca kale, hadda Iiraan waxay helaysaa dowlado diyaar u ah in nidaamka weerarka Iiraan ay maalgeliyaan, weliba gantaalada ridada dheer. Waxaa ka mid ah Qatar oo caddaysatay oo sheegtay inay maalgashanayso. Qatar waa joker dhinac walba ka ciyaaro, waa wadan yaab leh. Xitaa wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka, wadamo markay argagixiso ku eedeeyaan, kooxaha argagixisada lagu eedeeyey Maraykanka Qatara lagu wada hadalsiiya, waa Dooxa meelaha lagu wada hadalsiiyo. Marka Qatar waa joker, dhinaca kalena Maraykanka hadiyad siinaysaa, dhinaca kalena Iiraan gantaaladeeda maalgashanaya ku leedahay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Waxaa saaka ilaa iyo xalay si daran u gubanaya caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Kiev waxaa lagu qaaday weerar baaxad weyn, iyadoo weerarka lixaad kale lagu qaaday caasimada Ukraine uu saameeyey qaybo muhiima. Waxaa lagu waramayaa dad badan in lagu dumiyey guryaha oo ilaa iyo hadda la la'yahay dadka qaar meydkooda iyo xitaa dhaawacooda, iyadoo sidoo kale lagu waramaya dhaawac aada u fara badan in la geeyey isbitaalada dalka Ukraine, gaar ahaan Kiev. Ruushka waxa ay qaadeen weerar nuuciisi ugu adkaa oo ay ku qaadaan bilihii u dambeeyey dalka Ukraine. Weerarkan ayaa la sheegay inuu burbur baaxad weyn la gaarsiiyey gudaha dalka Ukraine. Ruushka waxa uu si weyn uga carooday weeraro ay Ukraine ku qaaday bilihii lasoo dhaafay, isbuucyada lasoo dhaafay, gaar ahaan isbuucii lasoo dhaafay, laba weerar oo isxiga Oo ay Ukraine ku qaaday Ruushka waxa uu saameeyey xaruntii bixinaysay korontada ama shidaalka siinaysay caasimada dalka Ruushka, Moscow. Labadan weerarba waxaa la yidhi korontadii, shidaalkii Ruushka, gaaraan caasimada Moscow, aad buu u saameeyey. Putin waxa uu ballanqaaday xilligaasi inuu si daran u aarsan doono, Ukraine ay ka shalayn doonto weerarka ay ku qaaday caasimada dalka Ruushka, Moscow. Ugu dambeyn, waxay saacadda wareegta loo aamusaba, maanta waxaa la damin la'yahay dabka haysto gantaalada iyo duqaynta lagu dhuftay darteed caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah Ruushka waxa uu adeegsaday drones aad u fara badan oo uu ku weeraray caasimada Ukraine, Kiev, iyo sidoo kale gantaala, kuwaas oo la sheegay in mararka qaar weerarada ay socdeen muddo 3 saacadood, gantaalo ku dhacayay gudaha caasimada dalka Ukraine. Dhaawac weyn iyo burbur ayaa gaaray Ukraine tani intii iyagii Ruushka ay isku dhaceen oo dagaalka u bilowday. Ukraine hadda dagaalka kumana jirto, kamana bixi karto. Bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan bishii u dambeysay ka hor inta aysan Ukraine weerarkii u dambeeyey qaadin, waxaa jirtay rajo ahayd in labada dhinac ay isku soo dhowaanayaan, iyadoo Ruushka uu ogolaaday markii ugu horreysay in wadahadallo uu la yeesho Ukraine si dagaalka xal looga gaaro, Ukraine ay tanaasulaad la imaado. Laakiin madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa codsaday, haddii uu doonayo Ruushka isaga inay wada hadlaan, in Putin uu ogolaado inay ishor fadhiistaan. Laakiin madaxweynaha Ruushka Putin ayaa gebi ahaanba ku gacanseeray codsiga Zelenski. Waxa uu yidhi: "Ma garan karo sababta uu doonayay inaan ishor fadhiisanno aniga iyo Zelenski." Putin waa nin aada u kibir badan, wuu diiday. Wuxuuba leeyahay ninkaa ma hor fadhiisanayo, sabab aan ku hor fadhiista ma lahan. Taasoo ugu dambeyn keentay in wadahadaladii, rajadii isku soo dhawaanshaha labada dhinac uu dib u dhac ku yimaado, taasoo ugu dambeyn hadda xaaladda meel adag gaarsiisay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu kusoo xiranaa, walaalaha qiimiga lahu. Maraykanka waxa uu ka samaysanayaa Quds, caasimadda dhulka reer Falastiin, safaarad uu ku leeyahay oo markaa Israa'iil ay ku yeelanayaan, sida ay ku waramayaan. Waa dhulka reer Falastiin, waa bariga Qudus, halkaas oo ay Falastiiniyiintu aaminsan yihiin ama tahay caasimadooda, halka Israa'iil ay ku doodaysa ay leeyihiin caasimadda weligeed Israa'iil ay leedahay waa Quds. Waa meesha Cabdiraxmaan Cirro uu leeyahay safaarad baan ka furayaa. Waa waxyaabaha aadka loogu dhaliilo. Hadda waxaan kula wadaagi doonaa safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya, waa Mike Huckabee. Waa ninkii shalay barnaamijka aan kusoo qaadanay ee aaminsan in Israa'iil iyo Maraykanka waxa isku xidhay ay siyaasad ka weynta oo ay tahay diin. Kan diinu u doodaa waaba gartay. Wadamada qaar maxay u doodayaan ama dadka qaar maxay ku doodayaan oo Israa'iil ilaa heerka iskugu soo dhowaan karaan? Manaa wixii xuduud iyo xad bay leedahay. Waxaa mararka qaar yaab leh qaar wadaaddo sheeganayo caadifad qabiil ay daftay, caadifad deegaan ay daftay, xanuun uu ku dhacay oo ma aragtay aad arkayso qadiyaddii islaamnimadaba. Mararka qaar dana waxaa yaab leh, shalay wuxuu difaacayay buu maanta ka soo horjeedaa. Shalay wuxuu dhahaa Quds waa caasimadda Falastiin buu lahaa, maantana wuxuu leeyahay laba dowladood iyo siyaasad dan baa meesha keentay, dan baa meesha ku jirto, siyaasad baa ku jirto. Diin la iskuma haysta, siyaasad baa la isku haystaa. Qofka markuu Ilaahay diintiisii iyo aakhiradiisii adduunyo yar ku iibsado, caqligiisoo dhan wuu dhumaa, caag socduu noqdaa, caag socda, caag bani aadamnimadii dhan buu ka tagaa. Macnaha Mike Huckabee hadda wuxuu la taagan yahayba dhulkii Falastiiniyiinta ayuu wuxuu leeyahay safaaradan halkii doolar oo ugu horreeyey lagu iibinayay dhulka meesha Maraykanka uu safaaradda ka dhisanaya. Safaaradda way ku leeyihiin Maraykan, yaa marar ay ka furteen. Trump baa ka furay, iyadoo madaxdii hore Maraykanka ay ka xishoonayeen. Bal fiirsiyaa, madax muslima ama mas-uul muslima oo islaamnimo sheeganaya ayaa ku degdegay inuu dhaho safaaradan ka furanaya. Obama ayaa ka gaabsaday, waan furaynaa buu ku ololeyay, ma furin. Bill Clinton ayaa ka gaabsaday, kama furin. Bush baa ka gaabsaday, kama furin. Waxaan kuu sheegay waa xaqiiq, waa baari kartaa. Joe Biden baa dhahay waan furayaa, muu furin, wuu ka gaabsaday. Inuu Falastiiniyiinta dulmiyo ma ahan, laakiin wuxuu og yahay qadiyadan dhibaatada ay leedahay waxay xambaarsan tahay. Madaxdii ka hores, Jimmy Carter baa ka gaabsaday, Ronald Reagan baa ka gaabsaday. Yaa furay ma taqaanaa? Donald Trump. Nin kastoo safaarad ka furta Qudusna wadadii Donald Trump uu raacay, wadadii Donald Trump loo haya, wax kale ma raacin. Ani ma dhihin, Donald Trump wadadiisu raacay. Wax Obama sameyn waayey, Joe Biden sameyn waayey, Barack Obama sameyn waayey, waa laba mar Obama uu soo noqday sameyn waayey, uu sameyn waayey Bush, Clinton sameyn waaye, Bushka hore sameyn waaye, Jimmy Carter sameyn waaye, Ronald Reagan sameyn waaye, ba adiga waxaa leedahay hadda waa sameynaya. Hadda Dhul 99 sano ka hor Falastiiniyiinta lahaayeen baa waxaa leeyahay safaaradda Maraykanka laga dhigaa si Israa'iil caasimad inay Qudsa loo aqoonsado. Barnaamijkii galabnimo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta waa inageentaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.